Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey. Maanta waa maalin kale, waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo dad qoraallo iisoo qoray oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Dad badan oo baahiyaha gaarkaa qaba waxaa u malaysaa wax badan inaysan soo fiirsan wixii aan horay uga hadlay. Nadaafadda Ilaahay wuxuu jecel yahay, allahuma ajcalnaa min altawaabiina al dhahaa, Ilaahu naga yeel kuwa toobadkeena, wajcalnaa min almutadahiriin, kuwa dahirsanaa nadaafadda ku dadaala Ilaahu naga yeel. Nabigeena calayhi salatu wasalaam, annadaafatu nisfu liimaan, nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Markii aan lahaa subaxdii markaad soo kacdo, haddii aadan kaadida iyo saxarada iyo kontarooli karin, wixii jirka kaa gaaray iska nadiifi oo qubayso. Haddaadan qubays awoodin oo qubayska jirka u baahanay aadan samay karin, waxaad samaysaa wax haysa baanyo la dhaho, shukumaan yar inta mara ku qoysatid, biyo isku nadiifiyo isku daahiri, biyaha isku dhaq, iska daadi, biyo kale ku shub, saas isku nadiifi, qaarkaas hoose iyo iska nadiifi oo iska tirtir, si aad Ilaahay cibaadadiisa u samaysato. Qofka haddaysan Daahir ahayn ma cibaadaysan karto. Marka markaad nadiifiso kadib, hadday rabto adiga haddaadba mar gabagabaysato ama weyse qaado kartood weyse qaadato, wixii yimaado iska maryo iskaga xer, adoo saas ah duko salaada Ilaahay, si xiriirka Ilaahay iyo adiga idinka dhexeeya aada u saxdo. Asilatu bayna alcabdi wa rabbi waay, waa xiriirka Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhexeeya salaada. Si aad marka u saxda middaas, waxaad samaysaa in aad weyse qaadato salaada Ilaahay u dukatana, marka hore aada isi soo nadiifiso. Marka waxaan u sheegaa walaalay su-aasha isoo weydiiyey si aan uga jawaabo ay u fahmaan. Mar walba waxaad u baahan tahay dahaaro si aad u cibaadaysato. Dahaarada waa marka waxaan lahaa qubayska jirkana caafimaad u yahay, adigana dahaaro kuu yahay, oo aad isku daahirinayso wixii wasaqoo jirka kaa gaaray aad iskaga nadiifinayso. Waa midda kaloo dadkii hadhow wax yaroo shiirshiira haddaa yeelato, Soomaalida waa dad cunsuriyiina intooda badan oo dadka dhiban sii dhibaateeya. Hadday wax kaa soo uraan intii lagugu dhibtoo lahaa, marka hore isnadiifi oo qof jirkiisa nadiif yahay oo wax samaysan karo oo bulshadii dhex joogi kara iska dhig, si aan lagu karaahiyeysanaysan dadka kuu dhibsan. Adiga waa dhiban tahay, dad kale inaad sii dhibtana lama rabo. Marka si aad dad kale u dhibin, waxaad ku dadaashaan nadaafadda, inaad isnadiifiso, wasaqda iska nadiifiso, adigii oo bulshadii dhex joogi karo. Awaley ilay iyo lugay iyo jiis iyo ay dadka ku wareeriyeen, haddii wax yar ay kaasoo shiiraanna waa kaaga sii darayaan. Marka si aysan taas u samaynin oo aada uga badbaado, nadaafadda ku dadaal. Markaad nadaafad samaysood Ilaahay isku xirto, wax walba waa kuu saxmaayaan. Marka adoo heli kara waxaas fudud Ilaahay inaad xiriirkiisa ku samaysato, inta isnadiifisood isdaahirisood cibaadaysato, xiriirka Ilaahay adoo samaysan kara, wax kale waqti ha iskaga dhuminin. Oo dikriga Ilaahay waxaa la dhaha alaa tadma'ina alquluub, alaa bidikrillaahi tadma'ina alquluub. Qalbiga wuxuu ku xasilaa dikriga Ilaahay. Marka si aad wanaag badan iyo wax fiican aad u samaysato, ku dadaal nadaafadda. Marka walaalee waxaan leeyahay, qofkii nagala socdo Facebookana follow hana soo dhaho, qofkii YouTube-kana subscribe iyo like iyo ha iskugu keen daro, please, meel dheerse u gaaray iyo share. Dadkaa baahiyaha gaarkaa qabo in aan wax badan ka wada hadalno, wax badan iska saacidno, wax badan iska baraarujinaan rabnaa. Marka taasaan ku dadaalaynaa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Meel dheer gaarsiiya. Waxaad iigu soo qori kartiin wax walba oo su-aalaha, commentiga iigu soo qora si aan iskaga shaafino oo aan wax badan iskaga saxno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.